Ehelada Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa jamhadda ONLF ee ka dagaalanta deegaanada ismaamulka Soomaalida Itoobiya oo dhowaan laga soo qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, islamarkaana maalmahanba laysla dhex marayey in loo gacangeliyey Itoobiya, ayaa ku eedeeyey dowladda federaalka Soomaaliya in wiilkoodii ay u gacangeliyeen Itoobiya oo ay sheegeen in cadaawad gaamurtay ay ka dhexayso. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ehelada Qalbi Dhagax si gaara ugu eedeeyeen.
Qalbi Dhagax oo ahaa muwaadin Soomaaliyeed oo joogay magaalada Muqdisho oo Gaalkacyo joogay oo meel kasta joogay oo magaalada dalka Soomaaliya ka mid ahaa yaa shalay halkaa lagu kala gatay. Waxaa laga gaday Gabre. Wuxuu raaligelintii shacabka Soomaaliyeed wuxuu ku dhaafsaday raaligelinta iyo mahadcelinta uu u soo mahadcelinhaya Gabre yuu dhaafsaday. Waa arrin dhacday oo xun oo aan weligeed horay u dhicin, taariikhdana ku cusub.
Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed madax meel ka sarraysoo la salaaxa male, aqalka hoose iyo aqalka sare. Ummadda waxaan ka codsanaynaa arrintaa taariikhda madow ah ee faxaashiga ah inay war degdega oo Soomaaliya way naxdaye wax kaga beddela inaan kaga helno.
Waxaan meesha isugu nimi, anigu ma garanayo shacabkii aawo durbaanka tumay, shacabkii aaway xabadaha riday, shacabkii aaway dowladda dhistay. Farmaajo wuxuu yidhi dowladda doo shacab, ma doo shacab baa dadkeeda laysa oo gadata? Mas weydiine, ma doo shacab baa dadkeeda laysa oo gadata? Ma doo shacab baa gaala ka haysatay iyo ajanabi shacabkeeda? Ma dowlad shacab baa may u ogolaatay in iska dhayaalo ku jira farmaajooyinka iyo meelaha derbiyaasha ku yaalo? Ma dowlad shacab baa ogolaatay? Ma ogola dowlad shacab. Waa dowlad meel kale ka timi, waa dad loo soo dadka.
Dowladda federaalka Soomaaliya warkaani ku aadan in Qalbi Dhagax Itoobiya loo gacan geliyey si rasmi uga hadlin, laakiin warbaahinta Itoobiya ayaa hadal haysa in dowladda Itoobiya Soomaaliya ku soo wareejisay sargaalkani ka tirsanaa jamhadda ONLF. Cabdiraxiin Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.